بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الحمد لله ثم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام. أحبتي في العقيدة، waxaan ku jirnaa kitaabkeena ugu Xisnul Muslim, tafsiirkeeda weli ku jirnaa. Xalqadana waa xalqada 23aad, waa jalsada 23aad. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo jalsaha ugu dambeysa hadduu Ilahna waafajiyo insha Allah. Waa casharka ugu dambeyso ee kitaabkeena, casharada ugu dambeyso aan qaadin doono maanta oo kitaabkeena Xisnul Muslim. Marka qaybtan 23aad waa qaybta ugu dambeyso hadduu Ilaah idmo insha Allah. Saas lala socdo. Waxaan rajeynaya in kitaabka laga wada faa'iidaysan doono insha Allah. Waxaan shalay ku joojinay kayfa yulabi almuxrimu fi lxaji aw alcumrata inoo joogsatay, halkaasaana kasii wadana insha Allah. Qofka markuu muxrimka yahay oo muxrimkii uu noqdo, xajka iyo cumraha uu rabo inuu sameeyo, cibaadada manaasigta xaja la sameeyo iyo cumraha, waxaa laga rabaa qofka marka insha Allah markuu xurmeysto oo niyaddii la imaado inuu talbiyada inuu aqriyo. Xajka markay tahay inuu ku celceliyaa la rabaa. Hadday cumro tahayna hal jeer ama in yar way ku filan tahay. Waxaad dhihaysaa: labayk allaahuma labayk, laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Labayk allaahuma, Ilaahayow waan ku ajiibay, labayka ajiibid ayaan ku ajiibay, laa shariika lak, wax shariik kuu sugnaaday ma jirto Ilaahayow, labayk haddana waa ku ajiibay, ina alxamda walnicmata, mahadda iyo nicmada, laka walmulk, adiga ayay kuu sugnaatay, laa shariika lak, wax shariik ay oo adiga uu kuu sugan yahayna ma jirto. Altakbiiru idaa ataa alrukna alaswad, markuu soo gaaro rukna alaswad, rukniga ama meesha calaamadda ee laga bilaabo ee tawaafka, markuu soo gaaro qofka takbiir ayaa la doonaya inuu takbiirsado. Kadibna sidaan ayuu nabigu samey jiray calayhi salatu wasalaam. طاف النبي صلى الله عليه وسلم بالبيت على بعير، كلما أتى الركن أشار إليه بشيء عنده وكبر. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu tawaafka uu bilaabo, markuu takbiirsaday nabiga calayhi salatu wasalaam bilbeyti calaa baciirin, wuxuu ku tawaafay nabiga calayhi salatu wasalaam bilbeyti, beytka wuxuu ku tawaafay calaa baciirin, baciir ayuu ku tawaafay, ratig ayuu u watay nabiga calayhi salatu wasalaam ayuu ku tawaafay. Kulamaa ata rukna, markastuu uu soo gaarayay rukna ee rukniga madow ama Xajar Aswad, markastuu uu soo gaarayay, ashaara ileyhi, wax ayuu ku ishaarayay, ama gacantaada hadday inaad ku ishaarto, ama maxaa la yidhahdaa, xataa haddii bakoorad ama wax aad wado ama ula wadato inaad ku ishaarta lagaa raba haddii aad wax saaran tahay. Cindahu, agtiisa beytka ee Xajar Aswadka ama rukn alaswad. Wakabara, qofkana wuu takbiirsanaya, Allahu akbar ayuu dhahaya. Sidaasna ayuu nabiga calayhi salam samay jiray. Adducaau bayna arukni alyamaani walxajar alaswad, ducada la aqriya inta udhexayso rukniga yamaani la yidhaahdo iyo ruknu Xajar alaswadka dhagax madoowa inta udhexayso ducada la aqrinayo waxaad aqrinaysaa: rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Rabbana aatina, Ilaahayo rabbigeeniyow, aatina nasii, fi dunyaa xasanatan, adduunka wax wanaag naga sii, wafi alaakhirati, aakhirana, xasanatan, wanaag naga sii, waqinaa cadaaba annaar, cadaabta naartana naga badbaadi. Ducadan waa duco kulmisay wax kastoo qofka bini aadamka uu doonayo, khayr kastoo rabo adduun iyo aakhiro. Waa ducada marka kulmisa wax kastoo qofka bini aadamka uu rabo oo wanaaga adduun iyo aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Adducaau alwuquuf cala Asafa walmarwa, ducada la aqrinayo qofku markuu istaagsan yahay Asafa walmarwa, meesha oo xoogaa rucleynta la sameeyo, Safa walmarwa, markuu meeshaas uu joogo ducada la akhrinayo ayaa la doonaya marka inaad barato. Lamaa dana sala Allahu calayh wasalam min Asafa, nabiga calayhi salatu slam markuu u dhowaaday Safa, markuu u dhowaaday, qara'a, wuxuu aqriyay nabiga calayhi salatu slam aayadda fii suurati Albaqara ay ku jirto: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa caleyh an yatawafa bihima, waman tatawaca khayran faina Allah shaakirun caliim. Aayaddaas nabiga calayhi salatu slam ayuu akhriyay. Marka ina Asafa walmarwata, Safa iyo Marwa meesha la yidhaahdo, min shacaa'ir illah, shacaa'irta Ilaah ayay ka mid yihiin. Marka nabiga calayhi salatu slam wuxuu dhahay markii meeshaas soo gar aayaddan markuu akhriyey: abda'u bima bada Allahu bihi, waxaan ku bilaabayaa bima bada Allah, waxa Ilaahay aayadda uu ku bilaabay ayaan anigana ku bilaabayaa camalka ee Safa walmarwa ee socodka iyo rucleynta la rabo. Markaasuu Safa ka bilaabay, maxaa yeelay Ilaah subxana wa tacaala aayadda wuxuu ku bilaabay Asafa ayuu ku bilaabay.
Idan fabada'a bisafa, nabiga sala Allah alay slam safa ayuu ku bilaabay. Faraqiya calayhi, markaasuu kor u fuulay, kor u koray, xataa ra'a albeyta, ilaa wuxuu arkay beytkii ayuu arkay. Faistaqbala alqiblata, markaasuu qiblada ayuu qaabilay nabiga calayhi salatu salaam. Fawaxada Allaha, ilaah subxaana wa tacaala ayuu waxiday. Wakabarahu, markaasuu ilaah subxaan laa ilaha illa Allah ayuu dhahay. Wakabarahu, markaasuu takbiirtii la imaaday uu dhahay Allahu akbar. Wa qaala, kadib wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu salaam: laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir. Laa ilaha ila Allah waxdahu anjaza wacdahu wanasara cabdahu wahazama alaxzaaba waxdah. Uma dacaa bayna dalik. Nabiga sal ly slam wuxuu dhahay: laa ilaaha ila Allah, ilah xaq lagu caabudo ma jirto, waxdahu ila Allah waxdahu, ilaa Allah keligii mooye, laa shariika lahu, wax ilaah subxana wa tacala uu shariik u sugnaaday ma lahan, ma jiro wax ilaah subxana wa tacala shariik la leh. Lahu lmulku, mulkigii oo dhan asigay u sugnaatay, walahu alxamdu, mahad celintii oo dhan asigay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Wahuwa asigu waa calaa kulli shayin qadiir, shay la arka korkiisa mid ka awoodo waayo Allah subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah, ilah xaq lagu caabudo ma jirto, ila Allah, ilaa Allah mooye, waxdahu, keligiisa. Anjaza wacdahu, wuxuu u fuliyey balankiisa, addoonkiisa ayuu u fuliyey. Wanasara, wuxuu u gargaaray, cabdahu, addoonkiisa. Wahazama, wuxuu jibiyey, alaxzaaba, gaashaanbuurtii iyo isbaheysigii weynaa, axzaabtii ahaayeen ayuu ilaah subxana wa tacaala waxdahu, keligiisa burburiyey, keligiisa jibiyey. Uma dacaa, kadib nabiga alay sl sidaas ayuu ku ducaystay, bayna dalika, intuu udhexayso Safa iyo Marwa. Qaala, markaas wuxuu yidhi, mila haada, sidaan oo kale ayuu nabiga alay slat slam ayuu yidhi, alaaa maraatin, saddex jeer. Alxadiidka wa fiihi, waxaa ku sugan xadiid kale, fafacala nabiga alay slam wuxuu sameeyey cala almarwati, marwada wuxuu ku sameeyey, kama facala cala safa, sidii safa uu u sameeyey ayuu marwana saas ku sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fafacala cala almarwa, marwana sidaasuu ku sameeyey, kama facala, sida uu ku sameeyeyba, cala safa, safa markuu ku bilaabayo siduu u akhriyey iyo ducadu akhriyey ayuuna sidaasna marwa uu ku sameeyey waa nabiga calayhi salatu wasalaam. Adducaau yowmu carafa, ducada la akhristo maalinta Carafa waa yowm cadiim jiddan. Habeen markii la dhaho waxaa ugu weyn, ugu fadli badan habeenka Leylatulqadri. Maalin markii la dhahona waxaa ugu fadli badan sanadka oo dhan yowmu Carafa. Idan khayru ducaai ducaau yowmu Carafa, duco waxaa u khayr badan ducada la akhrista maalinta Carafa ayuu nabiga dhaha calayhi salaatu wasalaam. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, waxaa ugu khayr badanna waa wax aniga aan dhahay iyo ambiyada iga horeysay waxay akhriyeen ee ducada akhriyeen ayaa u khayr badan. Maxay akhriyeen marka nabiga calayhi salaatu wasalaam? Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa cala kuli shayin qadiir. Laa ilaha ila Allah lahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa cala kuli shayin qadiir ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam ducadaas akhriyay maalinta Carafa, yowmu Carafa. Ducadaas laga rabaa dhammaanteen in aqrino, tafsiirkeedana mar badan aan soo marnay, waa kasii gudbayna insha Allah. Addikru cinda almashcari alxaraam, dikriga la aqristo markii la soo gaaro mashcari alxaraam, waa markii Musdalifa laga soo tago ee aliseydii markii laga soo tago, kadibna intii la gaarin xajar, maxaa la yihahda, jamrihii ee dhagax tuurka intii la gaarin inta udhexaysa ayaa mashcar xaraam la yihahdaa. Marka qofku meesha markuu soo gaarana ducaa jirta la aqriyo. Maxaa la sameynaya marka? Rakiba sala Allahu calayhi wasalam alqaswaa'a, nabiga calayhi salam hashiisa qaswaa ayuu fuulay, xataa ata almashcar alxaraam, ilaa uu ka soo gaaro meesha la yihahdo mashcar alxaraamka uu ka soo gaaray. Fastaqbala alqiblata, qiblaha ayuu qaabilay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadacaahu, markaasuu ilah subxana wa tacala baryay. Wakabarahu, Allah ayuu weyneeyey. Wahallalahu, yacni kabarahu bimacna Allahu akbar ayuu dhah nabiga calayhi salatu wasalaam. Wahallalahu, tahliil ayuu la imaaday oo ah laa ilaaha ila Allah waxdahu, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam dhahay. Laa ilaha ila Allah, Allahu akbar. Falam yazal, muusan ka zuulin nabiga calayhi salam, waaqifan, inuu meeshiis uu sii taagnaado, xataa asfara, ilaa uu waay uu ka baryay oo subaxda uu soo galay, jiddan, si fiican oo subaxda uu soo galay uu waay uu u baryay. Fadafaca, markaasuu soo baxay nabiga calayhi salatu wasalaam, qabla an tatluca ashams, intaysan qoraxda soo bixin ayuu nabiga ka soo tagay meesha calayhi salaatu wasalaam. Altakbiiru cinda ramyi aljimaar, markaasa marka waxaa la imaanayaa meeshii ramyi aljimaarka ayaa la imaanayaa, ramyi aljimaar ayaa la imaanayaa, dhagax tuurkii waaye ee jimaar ee saddexda buuraha ee dhagax lagu tuuraayo. Maca kulli xasaatin, marka qofka waxaa la rabaa dhagax, xasaat waxaa la yihahdaa dhagaxahan yar yariiska la yihahdaa meel loogu talagalay maaha dhagax weyn in qofka inuu soo qaado maaha. Marmar waxaa arkaysaa dadka qaarkood oo ul ama maxaa la yihahdaa iyo dhagax weyn iska soo qaadayo oo intuu soo ordo, xoog u soo ordo, kusoo tuuraya, sidii maxaa la yihahdaa qof ciil u qabo ibliiska maxaa la yihahdaa aad arkaysaa.
Sidaasna maaha sharciga. Waxaaba dhagaxaan yar yara quraca ayaa qofka uu soo qaadaya, soo aruurinaya todoba xab oo kale. Markaasuu marka uu dhagaxdaas markastoo aad ku tuuraysid jamraha koowaad, buurta koowaad, waad takbiirinaysaa. Marka Allahu akbar ayaa dhehaysaa. Yukabiru kullu ma yukabiru, wuu takbiirsanayaa, kulamaa rama, markastoo tuuro, bixasaatin, dhagax markastoo tuuro, cinda aljimaari, dhagaxaanta ee athalaati, saddexda aan soo tilmaamnay buurahaas. Uma yataqadam, markaasaad kasoo yataqadamu, horaad usoo soconaysaa. Wayaqif, waxaad istaagaysaa, qofku uu istaagaya, yadcuu, asigoo Ilaahay baryaayo, mustaqbila alqiblata, qiblahana u qaabilsan, raafican yadayhi, gacmihiisna kor u qaaday, bacda aljamrati aluulaa, dhagax tuurkii kuwaad aan kasoo tagnay markuu dhammeeyo ayuu sidaas samaynayaa. Kadibna wathaani ayuu haddana sidaas samaynaya markuu tuuro dhagaxa oo aad takbiirtan uu kusii tuuro. Dhagax kasta markuu tuurayo takbiirta aad sii akhrinaysaa insha Allah. Kadibna sidaana samaynaysaa, waa istaagaysaa, qiblahaad qaabilaysaa, gacmaha kor u qaadaysaa, Ilaah tuuraysaa. Labada jeer saasa samaynaysaa, aljamratu aluula iyo jamratu athaaniya. Ama jamratu alcaqaba, ama jamrada caqaba ee jamratu kubra la yidhaahdo, jamrada aweyneed alcaqaba, fayarmiiha, markuu tuuro, wayukabiru, oo takbiirsado, cinda kulli xasaatin, dhagax kasta markuu tuuraayo markuu takbiirsado. Kadibna wayansarifu, uu iska soo dhaqaaqaya, iskaga soo tagaya, iska soo gadoomaya. Walaa yaqif cindaha, hadduu doono markaas meesha ma sii istaagayo, oo sidii labada jeer aan soo tilmaamnay oo mar kasta uu qaybta kuwaad ee dhagax koowaad markuu dhammeeyo oo ducada oo rafciga diinka uu sameynayo, qaybta labaadna dhagax tuurka saasoo kale markuu sameynayo. Laakiin meeshaan qaybta saddexaad ee jamraha oo caqaba la yidhaahdo, markuu dhagax uu tuuro, takbiirta uu dhammaysto kadib uu iskaga soo gadoomaya. Uma baahna markaas inuu isu istaago oo maxaa la yidhahdaa ducada uu sii akhriyo sida hadaada uu sameynayo oo kale. Hadduu doono iskaga soo tagaya. Marka ducaau tacajubi waalamri saar, ducada tacajubi, markii adigu waxaad ku cajabgeyso aad aragto ama aad hesho ama aad aragto ama wax oo ku farxad geliyo oo kale, waxaad dhehaysaa subxaana Allah ayaad dhehaysaa, Allahu akbarna waa dhehaysaa. Subxaana Allah, Ilaah ayaa ka nasahan wax walba ceeb ayaad dhehaysaa markaad wax ku cajabgeliyo aad aragto. Allahu akbarna waa dhehaysaa, Ilaah ayaa weyn. Maa yafcalu man ataahu amrun yasuruhu? Qofku muxuu samaynayaa markuu u imaado ama uu maqlo arrin ama wax oo asiga farxad gelisa? Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, idaa ataahu, haddii uu imaado, amrun, amr ama arrin, yasuruhu, farxad geliya, ow yasuru bihi, ama nabiga ku farxad geliya arrintaas, khara saajidan, nabiga sujuud ayuu u hooban jiray calayhi salaam, sujuud ayuu u dhaadhaci jiray, shukran lilah, asigoo Ilaah u mahad celinayo, tabaaraka wa tacaala, Allah khayrkiisa bata ee sareeya. Sidaasaa samaynaysaa markii wax ku farxad geliya aad maqasho ama ay ku imaadaan, isku day inaad sujuudda aad u hoobato, aad sujuudda gasho insha Allah, Ilaah aad u mahad celiso. Ma yaquulu man axasa wajacan fii jasadihi? Qofka haddii uu dareemo ama uu xanuun uu dareemaayo oo jirkiisa dhexdiisa xanuun uu ku dhex dareemayo, muxuu samaynayaa marka? Dac yadaka cala alladii ta'allama min jasadika waqul bismi illaahi ثلاثا waqul sabc maraatin acuudu billahi waqudratihi min shari ma ajidu wa uxaadiru. Sidaas waa inaad dhahdaa qofka markuu xanuun uu jirkiisa ka dareemayo. Dac yadaka, gacantaada waxaad dhigtaa, cala alladii ta'allama, meesha xanuunkii aad dareemayso waa inaad korka saarta, min jasadika, ee jirkaaga ka mida. Waqul, kadibna waxaa dhahdaa, bismi illah dhah saddex jeer. Waqul sabc maraatin, todoba jeerna waxaad dhahdaa, acuudu billahi wa qudratihi min shari ma ajidu uxaadir. Acuudu billahi, Ilah ayaan waxaan ka magan gelay, wa qudratihi, qudradiisa, min shari ma ajidu, shartaan aan helaya, xanuunkaan iyo balaayadan aan helaya ayaan Ilaahay kaga magan gelay. Wa uxaadiru, taas wa uxaadir iyo waxaan aan Ilaah subxana wa tacaala aan kaga magan gelaayo, aan Ilaah subxaana wa tacaala taasi Ilaahay subxana wa tacaala kaga magan gelay. Uxaadir, waxyaabahan aan ka taxdaraayo, aan dhibsanayo, aan Ilaah subxaana wa tacaala kaga magan gelay. Ducaau man khashiya an yusiiba shay-an bicaynihi. Qof ka cabsada, ducadan waxaa waaye qofku markuu ka cabsado an yusiiba shay-an, shay inuu asiibo, bicaynihi, ishiisa inuu shay ku asiibo. Idaa ra'aa axadukum min akhiihi. Marka isha waxaa waaye xaq waaye. Nabiga calay slam wuxuu dhaha alcaynu xaqun, isha xaq waaye, way jirtaa, il way jirtaa, qofka inuu maxaa la yihahdaa il uu qofka qabsado. Marka isku day markaad aragto wax ku cajabgeliya ama qof oo aad la yaabto markaad aragto, dadaal badan markaad aragto, marka ishaadaysan raacin, isku day sidaan inaad dhahdo. Idaa ra'aa axadukum, midkiin hadduu arko, min akhiihi, walaalkiisa uu ka arko, oo min nafsi, ama nafsadiisa dhexdiisa uu iska arko, oo min maalihi, xoolihiisa uu ku dhex arko, maa yucjibhu, wax cajabgeliya markuu arko, falyadcu, ha baryo, lahu, shaygaas ha ku baryo, Ilaah u baryo, ha u duceeyo, bilbarakati, baraka ha ugu duceeyo. Faina alcayna, maxaa yeele isha, xaqun, waa xaq. Sidaana laga rabo marka haddaad aragto ama naftaada ama qof kale aad ku aragto wax ku cajabgeliya aad la yaabtay oo dadaal badan oo wanaag aad aragto, Marka ishaada intaysan gaarin, isku day inaad qofkaas aad u barido baraka Ilah subxana wa tacaala, inuu u baryo, inuu xoolihiisa u barakeeyo, dadaalkiisa u barakeeyo. Maxaa yeelay, fa ina alcayna xaqun, isha waa xaq, isha waa xaq. Maa yuqaalu cinda alfazaci, xilliga fazaca, argagaxa, xilliga argagaxa iyo cabsida maxaa la dhahayaa? Ma ahan marka hewlaa hewlaayo gargaari maaha inaad dhahdo. Isku day inaad mar walba qalbiga uu soo galo Rabbiga koonkan gacantiisa ay ku jirto oo ku badbaadin karo oo cadow kasta kaa celin kara iyo argagax kasta kaa saari kara oo kaa celin kara, kaa badbaadin kara, waa Allah subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah dheh marka. Laa ilaaha ila Allah, ilah xaq lagu caabudo ma jirto ila Allah, ila Allah mooye, subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Maa yaquulu cinda adabxi aw annaxri, qofka xilliga dabxiga ama naxriga muxuu samaynaya qofka? Markaad u baahan tahay inaad dabxi samaysid, wax inaad gowracdo ama naxri inaad samayso, dhundhob inaad samayso. Naxriga badan waxaa loo isticmaalaa geelka oo kale. Markii geelka waxaa sida caadiga xoolaha ariga oo kale ma loo qalo, xoogaa dhunta meelahaasa loogu dhuftaa. Marka naxriyaa la yihahdaa sidaas. Marka maxaad akhrinaysaa, maxaad samaynaysaa marka? Ama eri aad u baahanta ama ari inaad qasha u baahanta xoolaha, maxaad samaynaysaa marka? Kood waxaad dhehaysaa intaadan qalin, bismi illaah ayaad dhehaysaa, wallahu akbar ayaad dhehaysaa. Kadibna waxaad dhehaysaa allahuma minka walaka, allahuma taqabal minii. Allaahuma minka, ilaah xoolahan xaggaaga iga ahaatay, walaka, haddana adiga unbuu kuu sugnaaday, allahuma taqabal minii, ilaahayo iga aqbal. Maa yaquulu liraddi kaydi maradati shayaatiin, maa yaquulu kaydi liraddi kaydi maradi shayaatiin, muxuu odhanayaa qofka u dhahaya si uu iskaga celiyo shaytaanka midka ugu madax adag, kuwooda ugu madax adag, si iskaga celinaysaa? Maxaa yeelay ibliiska iyo shaydaamiinta iyo jinniyaashaba isku hal maahan. Qaaraa jiraan oo aad u madax adag oo dhib badan oo shartooda aad u badan yihiin. Ilaah naga qabta dhammaanteen insha Allah dhibkooda iyo shartooda, Allah subxana wa tacala ilaah naga qabto. Marka kuwaas oo kale marka sidee iskaga celinaysaa, iskaga difaacaysaa? Ducadan nabiga alayh salam, adkaartan bal aan dhegaysano. Acuudu bikalimaati illahi taammaati alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajir min shari ma khalaq. Acuudu, waxaan magangelay, bikalimaati illaahi taamaati, kelmadaha Ilaahay ee taamka ee dhammaystirmay ayaan Ilaahay ka magangelay, allatii taasoo laa yujaawizuhunna aysan qofka ku, maxaa la yidhahdaa, uusan gudbaynin, barun mid baari ah, walaa faajirun mid faajir ah aan gudbi karin, min shari maa khalaqa, sharta Ilah subxana wa tacala uu abuuray. Wa bara'a wa dara'a, Ilah subxana wa tacala bara'a iyo dara waa isku magacan dhow yihiin, waa Ilah subxana wa tacaala makhluuqaadka uu abuuray, uu khalqay waaye. Wa min shari maa yanzilu, iyo sharta maa yanzilu kasoo degta, min asamaa, samada ka soo degta ayaan Ilaahi subxana wa tacaala kaga magan gelay. Wa min shari maa yacruju fiiha, iyo sharta samada kor sii aada, ee samada sii aada oo samada sii fulo kore ayaan Ilahay ka magan gelay. Wa min shari maa dara'a, iyo sharta Ilaah subxana wa tacala uu ku dhex wara, fi lardi, dhulka. Wa min shari maa yakhruju minha, iyo sharta dhulka hoosteeda ka soo baxa, waxyaabaha dhulka hoosteeda ka soo baxa oo shar ah ayaan Ilahi subxana wa tacaala kelmadihiisa oo dhammaystiran kaga magan gelay. Wa min shari fitnati alleyli wannahaar, iyo sharta fitanta habeenkii iyo fitanta maalinkii sharteeda ee ku dhex jirta ayaan Ilahi subxana wa tacala ka magan gelay. Wa min shari kulli taariqin, iyo shar ee mid kasta shartiisa, kulli taariqin, shar kasta oo guureeya ee habeen socda ayaan Ilahi ka magan gelay, oo yatruqu garaa oo maxaa la yihahdaa guureeya, bikhayrin khayrku, yacni kullu taariq, mid kasta oo guureeya oo shar wax balaayo wada oo ku maxaa la yihahdaa oo habeen, taariq waxaa la yihahdaa habeen, qof shaygan habeenka maxaa la yihahdaa socda, waxyaabaha habeenka socda ayaa taariq la yihahdaa. Idan wa min shari kulli taariqin, shar oo mid kastoo habeenka guureeya socda shartiisa ayaan Ilaah ka magan gelay, ilaa taariqan yatruqu bilkhayr, ilaa mid habeen socdo oo khayr oo maxaa la yihahdaa bikhayrin oo khayr ku socdo kaas mooye, ama intaan kale oo shartooda iyo balaayahoodana idinkaa magan gela waayo. Yaa Raxmaan, Allah subxana wa taala naxariista badan. Alistigfaaru waltawba, istikfaarta iyo toobada. Qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: wallahi inii la astakfiru allah wa atuubu ilayh fi lyowmi akthara min 70 mara. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh asigoo dembigiisa kiisa hore iyo kiisa dambe ma loo dhaafay calayhi salaatu wasalaam, ayaad haddana waxaad arkaysaa in mar walba ku dadaalayo khayrka iyo wanaagga, istikfaarta, toobada. Maxaa yeelay anaga ayuuna baraya nabiga calayhi salatu waa tacliim anagana baraya calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi, Allah ayaan ku dhaartay, inii la astakfiru allaha, aniga Ilaah ayaan u toobad weydiistaa, Ilaah ayaan istikfaar weydiistaa, wa atuubu ilayh, Ilaah ayaan xaggiisa u noqdo aan toobad weydiistaa, fi lyowmi, maalinkii, akthara min 70 mara, in ka badan 70 jeer ayaan Ilaah istikfaar weydiistaa. Subxaana Allah. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nabiga sidoo kale alayhi salatu wuxuu dhahi jiray, wuxuu dhahay: yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allahi fa inii atuubu fi lyowmi ilayhi 100 mara. Yaa ayuha nnaasu, wardadow, tuubuu ila Allahi, Ilaah u toobadkeena, Ilaah u soo noqda, Fa innii atuubu ilayh, fa innii aniga atuubu ilaah ayaan usoo noqda, fi lyowmi maalinkii, ilayh xaggiisa, 100 maratin, 100 jeer ayaan Ilahi subxaana wa tacaala xaggiisa u toobad u noqdaan, Ilahi toobad weydiistaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sal slam wuxuu dhahay sidoo kale: man qaala astagfiru allaha alcadiima aladi laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh gafara allahu lahu wain kana fara min azaxfi. Nabi sala allahu alay slam wuxuu dhahay: man qaala, qofka dhahaa, astagfiru allaha alcadiima, Allaha weyn ayaan istikfaar weydiisanayaa, alladii midkaasoo laa ilaaha uusan jirin ilah lagu caabudo ilaa huwa, ilaa siga mooye, alxayu alqayuum, alxayu midka xayga aan weligiisa dhiman, alqayuum midka qayuumka u taagan ee maamulidda iyo ilaalinta addoommadiisa, makhluuqaadkiisa ee umuurahooda u taagan mar walbo, wa atuubu ilayhi, asiga ayaan haddana Ilaah subxaana wa tacaala usoo noqda aan u toobad weydiistaa. Markaasuu nabigu wuxuu dhahay qofka sidaas dhaha, astaqfir allah alcadiim aladi laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, qofka sidaas dhaha, gafara allahu lahu, Ilaah subxana wa tacala wuu dambi dhaafaa, wain kaana fara min azaxf, xataa hadduu yahay qof ka soo cararay, maxaa la yihahdaa, ee jihaadka markii lagu jiro. Zaxfi waa qofka markuu jihaadka uu ka soo cararo cadowgiisa dhaba ka aadiye waayo. Idan wa qaala sala allahu alayh wasalam, sidoo kale nabiga alayh sala slam wuxuu dhahay aqrabu, wa qaala sala allah alay slam: aqrabu maa yakunu rabu min alcabdi fii jawfi leyli alakhiir. Aqrabu, inta uu u dhow yahay Allah subxaana wa tacala addoonkiisa, addoonka intuu Ilaah subxana wa tacala u dhow yahay oo Ilaahayna asigana usuu dhow yahay, waa habeenka jawfu leyl, habeenkii saqdhaxa, habeenkii jawfu leyl alakhiir, weliba qaybta ugu dambaysa habeenkii waaye, oo habeenka saqa dhexe qaybta ugu dambaysa waaye inuu. Fain istatacta, marka haddii aad awoodo adiga, an takuuna, inaad ka mid noqoto, miman yadkuru Allaha, qofka xilligaas soo kaco kadibna Ilaahay oo xusa, haddaad awooddo intaas inaad samayso, fa tilka saaca, habeenkaas saacaddaas, fakun, adiga noqo markaas, samee marka haddiiba Ilaah ku waafajiyo waayo, aad awoodi karto inaad samayso habeenkaas xilligaas aad ku kacdo. Maxaa yeelay xilliga Allah subxana wa taala addoonkiisa uu dhow yahay waaye, addoonkana Ilaah uu dhow yahay. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, sidoo kale nabiga calayhi salatu slam wuxuu dhahay: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid faakhiru ducaa. Addoonku wuxuu u dhow yahay Allah subxaana wa tacaala agtiisa, wuxuu u dhow yahay wahuwa saajidun, markuu asiga sujuud uu ku jiro. Markaas sujuud aad ku jirto ayaad Allah subxaana wa tacala u dhowdahay, ogow. Faakhiru ducaa, markaas xilligaas ducada badi, xilligaas ducada badi. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nabiga sala allahu alay slam sidoo kale wuxuu dhahay: inahu la yuqaanu calaa qalbi wa inii la astagfiru allaha fi lyowmi 100 mara. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu dhahay: inahu shaniga la yuqaanu calaa qalbii, aniga qalbigayga ayaa marar qaarkood la xiraa, wa inii anigana la astagfiru allaha, Ilaah ayaan istikfaar weydiistaa, fi lyowmi, maalinkii, 100 mara, 100 jeer. Waxaad isweydiinaysaa marka nabiga sidii qalbigiisa loo daboolaya, la xirayaa, asigoo nabiga calayhi salatu salaam dembigiisa iyo kiisa hore iyo kiisa dambe la dhaafay. Waa qofka markuu goorma qalbiga laga daboola? Markii dunuubtiisa ay badato, uusan Ilaahay u toobadkeenin ayaa dembigiisa xiraa. Laakiin nabiga halkan annaga ayuu ina baraya calayhi salaatu wasalaam, haddii ay dhacdo xilligan oo kale, xaaladan oo kale haddaan ku suganahay, maxaan samaynaynaa? Sidee quluubteena haddii la xero oo la daboolo, saas ma iskaga dhaafaynaa? Khalaas maan dhehaynaa bis, Ibliis maan iskugu dhiibaynaa? Maya, saas ma samaynayno. Maxaa yeelay waxaana laga rabaa in Ilaah subxaana wa tacaala sidaan aan samayn oo nabiga ina baraya calayhi salatu salaam, istikfaarta keen, Ilaah dambi dhaaf weydiiso. Haddaad awood laba rkac inaad dukato, duko, si Ilaah subxana wa tacaala qalbiga uu ka, maxaa la yihahdaa, culayska iyo, maxaa la yihahdaa, cajziga ee khayrka lagaa saaray uu Ilahay kaaga kiciyo. Sidaan samee marka, 100 jeer istikfaar Ilaah weydiiso. Haddaad awoodin ka badan waad samayn kartaa, waa fadli dheeraadaad samayso waay. Fadlu tasbiixi waltaxmiid waltahliil, fadliga uu leeyahay tasbiixda la sameeyo, yani tasbiixda lala imaado, iyo taxmiidda, alxamdulilah iyo subxaana Allah iyo laa ilaaha illa Allah, watakbiir iyo takbiirtaba, fadliga ay leedahay bal halkan aan ka dhegaysano. Hadda waan soo marna, wax badan aan soo akhrine, bal hadda fadliga dhegeysa. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, bal si fiican u dhegeysta: man qaala subxaana Allah wabixamdihi, qofka dhaha subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah wabixamdihi qofka dhaha, fii yowmin 100 mara, maalintii 100 jeer qofka dhaha subxaana Allah wabixamdihi, xutat khataayaahu, dembiyadiisa dhan way hoobanayaan, waa laga tirtirayaa waay. Walow kaanat, xataa haban ha ahaatee dembigaas, dembigiisa xataa ha gaarto sida mithla zabadi albaxri, badda hiirkeeda ama xumbadeeda oo kale, badda hiirkeeda dembigiisa intaas in la eg xataa hadday la ekaato, Ilaah subxaana wa tacaala wuu ka tirtiraya, way ka hoobanayaan waay.
Wa qaala sala allahu calayh wasalam, sidoo kale nabiga calayhi sala slam wuxuu dhahay: man qaala, qofka dhaha, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, qofka dhahaa 10 miraarin, 10 jeer qofka sidaas dhahaa, yani 10 miraarin, 10 jeer qofka sidaas ku celceliya dhaha, kaana wuxuu ahaa kaman actaqa, sidii qof xureeye oo kale, arbacata anfusin, 10 ruux, 10 naf qof xureeye oo min waladi Ismaaciil, wiilka Ismaaciil mid la mid ah, sidii 10, maxaa la yidhahdaa, afar oo wiilka Ismaaciil oo kale ruux qof xureeye oo kale la mid yahay qofka 10 jeer dhaha laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10 miraarin, kaman kaana actaqa arbacata anfusin min waladi Ismaaciil ayuu la mid yahay qof xoreeyey oo kale. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sal lla ly slam wuxuu dhahay: kalimataani khafifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila alraxmaan, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah alcadiim. Kalimataani waa laba kelimadood, khafiifataani, aad u khafiifa, cala lisaani, carabkana ku khafiifa, thaqiilataani, ku culus, fi lmiisaan, miisaanka markii la saaro. Ya Allah, xabiibataani, ilaahayna, ila araxmaan, ilaah agtiisana looga jecel yahay, ilaahna uu jecel yahay. Subxaana Allah wabixamdihi waa inaa dhahdo, iyo subxaana Allah alcadiim inaa dhahdo waaye. Intaas hadaa dhahdo, fiiri, miisaankan uu ku culays uu kaaga dhigaya maalinta qiyaamo, kor ayuu kuu qaadaya miisaankaaga, iyo carabkana uu fudud yahay, ilaahna wuu jecel yahay. Ka faa'iidaysa marka, ha ka caajizin. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nabiga calayh sala slam wuxuu dhahay: laan aquula subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi shams. Laan aquula, inaan dhaho, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar inaan dhaho ayaa axabu ilaya, xaggayga looga jecel badan yahay, looga jecel yahay, mima talacat calayhi shams, wax walbo, wax yani wixii qoraxa soo qabato, wixii wax walba oo qoraxda soo qabato. Yani maxaa lala jeeda wax walba qorax soo qabato? Yani waxyaabaha adduunyadan, dhaldhalaalka adduunyada, dahabka iyo dumarka iyo wax walbo adduunka qoraxda ifisa, macnaa dhaldhalaalkeeda waxaas lala jeedaa, ayaa agteeda ma waxaan ka jeclahay kelmadahaas aan hadda soo tiriyey ayaan ka jeclahay. Allahu akbar. Mima talacat calayhi shams, wax walba qorax, yani qorax uu soo dhala, qoraxda maxaa la yihahdaa oo uu soo dhalata xaggayga waxaa laga jecel badan yahay kelmadahan aan soo tilmaamaya, agteeda aad looga jecel yahay. Waana kelmadaha oo soo aan aqrinay, subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, ayaa axabu ilaya, agteeda aad looga jecel yahay, mima talacat calayhi shams, wax walba qoraxda maxaa la yihahdaa oo soo qabata oo soo dhashta, ee wax walba dhalalaala adduunkan korkiisa yaala, waxaan ka jeclahay kelmadahaas ayaan ka jeclahay waay. Sidaasoo marka mafhuumka xadiidka nabiga calayhi salatu wasalaam. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sidoo kale calayhi salatu wasalam wuxuu dhahay: ayacjizu axadukum an yaksiba kula yowmin 1000 sanatin? Midkiina miyuu ka caajizaa inuu maalin walba uu kasbado oo helo, kula yowmin inuu helo oo kasbado 1000 xasana maalin walbo? Midkiin miyuu ka caajizaa inuu helo 1000 xasanad? Fasa'alahu saa'ilun, midkooda ayaa su'aashaas weydiiyey, mid ka mid eh ayaa su'aasha weydiiyey nabiga alay slam, min julasaa'ihi, ee meesha fadhiya ee nabiga alay slam julasaa'ihiis ka mid ah. Kayfa yaksib, ayuu dhahay, axaduna 1000 xasanatin? Midkeena sidee uu ku kasban karaa 1000 xasanad, rasuulka Allow? Qaala sala allahu calay wasalam, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: yusabixu mi'ata tasbiixatin. Yusabixu, wuxuu tasbiixsanayaa, mi'ata tasbiixatin, 100 oo tasbiix ayuu tasbiixsanayaa, sida oo subxaana Allah, subxaana Allah oo kale, ama subxaana Allah bixamdi oo kale ayaad 100 jeer akhrinaysaa. Fayaktubu, markaas waxaa lagu qorayaa, 1000 sanatin, 1000 xasana. Maxaa yeelay halka xasanaad 10 ajara lagu qorayaa. Marka 10 ajar ku dhufo 100, marka waa 1000, waa sidaas marka. Aw yuxatu canhu 1000 khati'atin, ama waxaa laga hoobinaya oo laga tiraya oo laga dhaafaya 1000 dembi ayaa laga tirtiraya oo ay ka hoobanayaan. Allahu akbar. Marka ha laga faa'iidaysto, waa shay aad u wanaagsan waay. Man qaala subxaana Allah alcadiim wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Qofka dhahaa subxaana Allah alcadiim, subxaana Allah, Allah ayaa ka nasahanaya cadiimka ah, wabixamdihi oo dhahaa, gurisad, waxaa loo talaalayaa qofkaas, nakhlatun fi ljanna. Maxaa la yihahdaa nakhla? Geedtimireedka ayaa jannada dhexdiisa looga abuurayaa, looga talaalaya. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: yaa Cabdallah ibni Qays, Cabdallah ibni Qaysow, alaa adulluka, miyaan ku tusaa, calaa kanzin, kanzi miyaan ku tusaa, keed miyaan ku tusaa, sanduuqa, min kunuusi aljanna, ee ka mid ah keedadka jannada, kunuusta jannada ka mid ah, ma ku tusaa waaye. Faqultu, waxaan dhahay: balaa yaa rasuul Allah, ee ii sheeg rasuulka Allow. Qaala sala allahu calay wasalam, markaasuu nabigu wuxuu dhahay: qul, waxaa dhahdaa, laa xawla walaa quwata ila billah dhah.
Dheh laa xawla laa quwata illa billah. Haddaa dhahdo, wuxuu la mid yahay, maxaa la yihahdaa, waa shayga buuxin doono kanzigaaga ama sanduuqaaga maalinta janno, makeedkaaga u buuxin doono, akoonkaaga waa shayga buuxin doono, waa maalinta qiyaamo. Waa marka idan kelimada laa xawla walaa quwata illa billah ha yaraysanina, aad haloo badiyay, faa'iidooyin badanay leedahay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: axabu alkalaami ila Allahi arbacun. Hadalka Ilahay agtiisa looga jeceyl badan yahay waa arbacun, waa afar: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar waaye. Laa yaduruka, kuma dhibayso, biayihinna badaad, midkooda mid kasta aad u hormarsa aad bilowdo kuma dhibayso, waa mancana mid kasta waad ku bilaabi kartaa waaye. Jaa acraabiyun ilaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Jaa waxaa u yimid acraabiyun ayaa u yimid, kuwa acraabta reer baadiyi ah ayaa nabiga u yimid, ilaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Faqaala, markaas wuxuu ku dhahay rasuulku, wuxuu ku dhahay: callimnii, ibar rasuulka Allow, ibar, kalaaman, hadal ibar, aquuluhu, aan dhahay, aan aqrinayo ibar. Qaala sala allahu calayh wasalam, wuxuu ku dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam: qul, waxaad dhahdaa, laa ilaaha ila Allah dheh, laa ilaaha ila Allah dheh, waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira dheh, walxamdu lilaahi kaiira, subxaana Allah rabbi alcaalamiin. Intaas dheh. Marka laa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim, intaas haddaad isku darsato, intaas dheh. Qaala, markaas wuxuu dhahay ninkii acraabiga ahaa, dadka acraabta waa dhib badan yihiin mogta. Qaala, markaas wuxuu dhahay: fa haaulaa'i, intan ay soo tirisay nabiga Allo aad idhahday aqri, lirabbii, rabbigay u sugnaatay, famaa lii, aniga maxaa ii sugnaatay aan dhahaya marka? Qaala sala allahu calayh wasalam, nabiga calayhi sala slam wuxuu ku dhahay: qul, waxaad dhahdaa, allahuma akfir lii, dheh, ilaahay ii dambi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, i hanuuni, warzuqnii, i arzaaq. Intaasa soo dhaafay ma aanan tafsiirin, maxaa yeelay waan soo barnay oo waan soo marnay. Inaan ku celiyo marka waxaan u malaynaya marka in laga sii fiican yahay, maadaama oo hadalladan oo dhan ay aad nooga soo noqnoqday casharadan hadda aan soo akhrinay dhan. Marka allahuma kfir lii, ilahay dambi dhaaf dheh, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, hanuuni, warzuqnii, igu arzaaq. Ilaah subxana wa tacaala khayrka iyo arsaaqda xalaasha ilahay igu arzaaq. Kaana arajulu idaa aslama callamahu nabiy sala allahu calayh wasalam. Kaana wuxuu ahaa arajulu nin idaa aslama, markuu islaamka oo diinta uu qaato, callamahu nabiyu sal slam, nabigu wuxuu bari jiray asalaata, salaada oo isku markii bari jiray. Uma kadibna amarahu, wuxuu amri jiray an yadcuwa, inuu ku duceysto oo ku aqriyo, bi haulaai kalimaad, kelimadaha aan soo aqrinay, inuu kadibna oo sudan dhaho: allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii. Ilaahayow ii dambi dhaaf, ii naxariiso, wahdinii, ii hanuuni, wacaafinii, ii caafi, warzuqnii, iyo ilaahay u arzaaq. Intaas waa inuu dhahaa. Ina afdal adducaa'i, nabiga sal lla ly slam wuxuu dhahay: afdal adducaa alxamdu lilah. Duca waxaa ugu fadli badan alxamdulilah inuu qofku dhaho. Wa afdalu dikri, dikrigana waxaa ugu fadli badan kelimada laa ilaaha ila Allah ayaa ugu fadli badan. Waalbaaqiyaat asaalixaat ee fii suurati Ilaah subxana wa tacala ku tilmaamay Maryam waxaa waaye, maxaa lala jeedaa baaqiyaadka kuwa wan wanaagsan? Maxaa lala jeedaa? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah ayaa laga wadaa. Marka ma tafsiirinayno maadaama adkaartaas aan soo marnay tafsiirkeeda, waa kasii gudbaynaa insha Allah. Kayfa kaana nabiyu sal lla slam yusabix? Marka hadda waxaan imaanaynaa nabiga qaabkee ayuu u tasbiixsan jiray markuu u baahnaa inuu tasbiixsado, qaabkee oo u tirsan jiray, u tirin jiray tasbiixda. Maanta anaga waxyaaba badanaa jiro, tusbaxaa jiro, baal faraantoo kalena loo sameeyaa jirto, wax badanaa jiro lagu tiriyo, qaarna gacmahay ku tiriyaan. Marka tee ugu fadliga badan? Bal nabigaan ka dhegeysana nabiga sida u isticmaali jiray. Can Cabdillaahi ibni Camr radia allahu canhu ardaah, radia allahu canhuma, ilaha ka wada raaliqa dhammaantooda, qaala wuxuu dhahay: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya sala allahu calayh wasalam ayaan arkay, nabiga ayaan arkay, yacqidu, oo laabaayo, atasbiix, tasbiixda markuu akrinaayo gacantiisa ayuu laabaya, faraha ayuu laabaya, biyamiinihi, weliba gacantiisa ayuu ku laabaya, bimacnaa gacantiisa ayuu ku laabaya oo ku tirinayay tasbiixda nabiga calayhi salatu wasalaam iyo adkaarta, sidaas u samey jiray. Marka laa maanic, marka taas macnaheeda ma ahan in qofka faraanta uu kusan ku tiri jirin. Wax walba wax lagu tirin karo oo hadday wanaagsan tahay oo xalaal ay tahayba waad ku tirsan kartaa, maxaa la yidhahdaa, adkaarta iyo tasbiixda. Laakiin waxaa ugu fadli badan qofka gacmihiisa, farihiisa inuu ku tiro ay ugu fadli badan. Maalinta qiyaamana markhaatay kugu noqonayaan farahaaga. Marka taasaa fadli badan qofka hadduu awoodi karo inuu taas sameeyo. Min anwaaci alkhayri, khayrka noocooyinka khayrka ah, iyo walaadaabi aljaamica, iyo waxyaabaha kulmisa ee aadaabta ee maxaa la yidhahda aadaabta. Ida kaana junxu lleyli ow amsaytum fakufuu sibyaanakum faina ashayaatiina tantashiru xiinaidin. Nabiga sala allahu alay wasalam waxaa ka mid aadaabta iyo khayrkana baray in la sameeyo idaa kaana markuu noqdo Junxu leyli, habeenka markuu mugdiyoobo oo habeenka mugdigiisu soo galo, ama qeyb ka mid a habeenka markuu soo galo, ow amsaytum, ama aad galabaysataan ee galabtii maqribtii ay soo gasho, fakufuu sibyaanakum, carruurtiina celiya. Markaas carruurta yaryar hala celiyo, maxaa yeelay fa ina shayaaiina, shayaaiinta, tantashiru, way faafaan, aad ay u faafaan, xiinaidin, xilligaas. Faidaa dahaba saacatun, haddii habeenkaas aan soo tilmaamna hadda ay gashay, saacad hadday tagto oo min aleyl, habeenka ka mida, fakhalluuhum, markaas iska sii daa. Tusaale maqribta oo kale carruurtaada iska xarayso, guriga ku hay, albaabkaana iska xero, hal sac kadib oo kale, cishaha kadib oo kale iska soo dayay, dhib malaha markaas oo kale. Sidaasa lala jeeda nabiga alayh salatu salaam. Fakhalluuhum, markaas iska sii deeya hadday saacad ay tagto. Wa aqliquu, waxaad xirtaan, alabwaaba, albaabada hala xero. Wadkuruu isma Allah, markaad xeraysaanna magaca Ilaahay idinku aad ku magacaabaysaan ku xusa magaca Ilahay, kadibna albaabka xera waaye. Maxaa yeele fa ina shaytaana, shaydaanka, laa yaftaxu, ma furi karo, baaban, albaab, muqlaqan, lagu xeray adkaarta iyo bisinka Ilaahay lagu xeray. Maxaa la yidhaha, wa awkuu qirabakum, weelashiina oo biyaha lagu cacabay iyo weelashana, maxaa la yidhahdaa, wa awkuu, ee xera waa daboola. Wadkuruu isma Allah, markaad daboolaysiin magaca Ilaahayna ku bilaaba oo ku daboola. Wakhamiruu, sidoo kale daboola, aaniyatakum, alaabihiinna iyo waxyaabahiina iyo weelihiinnana oo ku daboola idinkoo wadkuru isma Allahi, bisinka Ilahay aad ku magacaabaysaan, sidaas ku daboola. Bismi illah dheh, kadib daboola. Maxaa yeelay shaydaanka iyo waxyaabahaas iyo wasaqa iyo jeermis iyo habeenida laga yaabaa in jirooyin in iska wareegaan, marka weelasha iska xir habeenkii. Walow an tacruda, hataa haddaa waayso weel aad ku xirto ama koobka ama gasaca weelkiisa aad ku xir leedaad waysaba, waaba waysaba, maxaa samaynaysaa marka? Saas ma ku dhaafaysa? May. Nabi wuxuu leeyahay walow an tacruduu calayha shayan, xataa korkiisa shay un inaad saarto, ama ul ha noqdo ama alwaax yar ha noqoto, wax un qaad adiga korka ka saar. Wa adfi'uu, waxaad demisaan, masaabiixakum, leerarkiina iyo iftiinka iyo nalalkana iska demiya. Sidoo kale xataa debkana hala demi, maxaa yeele debka waa cadowgiina nabiga alayh sala slam dhahay hala iska demiya habeenkii markii la seexanayo. Idan halkaasay nagu eg tahay. Wasala allahu wasalama wasala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasala allahu, ilah ha u naxariisto, wasalama, ilah subxana wa tacala ha nabadgeliyo, wabaaraka cala nabiyina, ilaahay ha barakeeyo nabigeena calayhi salatu wasalaam, wacala aalihi, ehelkiisa, wa asxaabihi, asxaabtiisa, ajmaciina, dhammaan. Ilaah subxaana wa tacaala kitaabkan halkaas ayuu noogu egyahay. Ilaah subxaana wa tacaala ajri xasanaan dhammaantina naga siiyo kuway dhegaysanayeen la socdeen bilowga ilaa dhammaadka, iyo intii dambeba ay dhegaysan doonta, ka faa'iidaysan doonta kitaabka insha Allah. Ilaah subxaana wa tacaala dhammaanteena dembiyaasheena ilaah ha dhaafo. Kuwa ka faa'iidaysta khayrkan ilaah subxaana wa tacaala ku dhaqma ilaah subxana wa tacaala hanaga dhiga dhammaanteena. Ilaah subxaana wa tacaala ajarkii xasanaadka ilaah naga siiyo, kuwii faafiyeen ayagana ilaah ajar xasanaad ha ka siiyo. Anagana ilaah subxaana wa tacaala sadaqa jaari ilaahay subxaana wa tacaala hagaga dhigo khayrkan aan meesha aan ku faafiyo insha Allah. Ajar aan go'ayn ilaah subxana wa tacaala haga dhigo, iyo inta faafisa ku dhaqma ilaah subxana wa tacaala sidaas ilaah ugu dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.